Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Waayahay, like inoo saara channelka, subscribe channelka inoo saara, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada. Intaa kadib qisadeennii wacdarahu ku jireen iyo layaabku ayaan waxay inaga go'day meel aad u xanuun badan. Aniga laftigeygu waa dhibsanayay, laakiin dee waa iska jeclaa inaan wado, laakiin danta iyo duruufta iyo qisadii oo saacad gaadhay ayay maraysay iyo ka badatay weliba. Waa yahay, commentigiina quruxda badan aad baan idinkaga mahad celinayaa 100%. Waxaan rabaa inaan qisadii barteedii kasii wado. Waxay inoo maraysay wiilkii warkii oo inta soo faafay reerihii yimi, soo gudbay, wiilkii xirnaa hooyadii iyo adeerkiisii fiicnaa oo hooyadii qabay walaalihiina dhalay inta soo gaaray oo ninkii wacay oo yidhi: "Heblaayo, abshir, abshir, wiilkaagii laba xaas iyo toddoba ciyaalaan kuu hayaa uu dhalay." Maasha Allah, maasha Allah. Ogow, hooyadii gabadhii Quraysho waa kala badbadatay. Sanqallooc bay dadka qaar u yaqaaniin. Aad bay u kala badbadatay, macnaha farxad innaba aan la soo koobi karin ayaa meeshaas ka dhacday oo aad iyo aad iyo aad iyo aad ayay ugu farxday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Boqoradii barakaysnayd baa ii keentay koobkaygii qaxwaha ah oo aan ku dul cabbi jiray. Aad baa u mahadsan tahay, qalbiyey. Haye, asxaabtana igu salaam bay tiri. Waad maqlaysaan baan u malaynaya. Bismillah. Wab markaan ka siiyaa indhaha waab ka duula, mana waasho mana wareero, naxariisna waa kala wareegnaa. Waa yahay, waxay inoo maraysay halkaasay inoo maraysay islaantii oo farxday, adduunya dhulkii iyo cirkii baa la wareegay. Marka almuhim farxad waxay tiri adduunyadii waxbaan isku soo xirxirtay, koombo koombo, macnaha yara koobkan oo kale baa adduunka ii noqday bay tiri, waan ku dhex jiraa. Ninkaygii baan la hadlay, wiilkaygii baan helay iyo toddoba ciyaal xaruntaan haysto, dersinka haysta dersin la eg buu haystaa bay tiri. Waxay tiri waa soo cararay, ninkaygii baan la hadlay, waa u sheegay, ilowba ilow waa inaa Ingiriis ka timaadaa, intaas carruurtaan ma soo kaxayn karo, waxbarashay ku jiraan, kaala. Waxay tiri xanaaq iyo ma garanaysayey, waxa weeye rafaad badan baan maray. Adigu almuhim waa ii yimi bay tiri. Carruurtii fasaxoodii wax yar baa ka dhiman, intaa ma sugi karo aniga. Intaas waxa aan isku haysanaa aniga isaga waxa weeye intaa sug iyo ma sugi karo, dee ma sugi karo aniga inaan wiilkaas soo arko waka. Marka waxay tiri dad baan la tashaday oo qish baaba lay sheegay ninkan taliyaha haddaan lacag siiyo in farsamo laygu sii dayn karo wiilka. Waana la hadlaya, waxaan idhi wiilka waa imaanayaa, inaa ii sii daysid baan rabaa bay tiri. Awal intaanan kayga helin baan kan helay bay tiri farsamadiisa. Ninkii taliyaha aana asxaab baan nahayoo iiddiisaan u diraa. Wiilka wuxuu yidhi waxba ha ka welwelin, markaa timaadid waa farsamaynaynaa, wiilka waa sii daynaynaa. Ahey, kaasaa niyad dhis ii ahayd bay tiri, oo dad soo jooga London ila jooga oo Soomaaliya baa ii sharaxay oo yidhi wareer laaluush yar baa jira. Maba fahansanayn bay tiri aniga alaabtaas. Laa waagii horena qof iska reer miyiga baan ahaa. Markaan meeshaan imina waxaan imid dee meelaan waxba la kala khiyaamayno, jidku iska saxan yahay inta badan, maba ogiba khiyaamadaas qaranba ma fahansani. Waxay tiri ninkii imow, ii imow, ii imow baan naagtan waalan oo qoorta balaayada Ilaahay qoorta kuu gelisay dee. Waxay tiri waana dee ninkaygiioo yimi bay tiri. Marka carruurtii buu u yimi, carruurtii ayuu iga bedelay. Fasaxoodiina ciyaalka waxaaba ka dhiman 2 bilood iyo 10 cisho meelaha wax noocaasa ka dhiman. Waa soo tegey bay tiri.
Gabar baa iigu yarayd, gabadhaydii iigu yarayd baan la soo booday oo la soo tegey Soomaaliyaan. Toos baan waxaan u imi gurigii sodohda iyo aniga magaaladaasa iyo macnaha saldhigaygu waa kaa. Waxaan ku wareegsaday gabadhaydii yarayd baan eedadeed uga imi. Haddaan eedadii uga imi gabadhaydii, waxay tiri waxaan soo aaday magaaladii uu ku xirnaa wiilkaygii. Inaan wiilkaygaa xiran u imaado waa shardi. Gabadhii walaashay ahayd waa la hadlay sheekadii. Gabadhii walaashay ahayd waxay tiri markii arrinta aan u sheegay oo irinaa wiilkii baa la helay baa la yidhi, reenihiina waa ogyihiin, maxaa warka haysaa? Wiilkaygii magaalada noocaasu jooga, waka caruur buu leeyahay. Walaashay markaan u sheegay bay tiri, waxay tiri iga war dhowr. Walaashay waxay tiri dadkii bay la hadashay, sheekadu waa sheeko caan baxday oo la wada ogyahay. Walaashay waxay igu tiri waa sax, waa run, waa jirtaa magaaladaas, anaa aadaya. Maya maya, anaa imaanaya bay tiri, anaa imanaya oo waa israacaynaa haddaa rabtid, laakiin anaa imanaya. Waaya walaashay saasaa isku ogeyn bay tiri. Aniga bay tiri toos waxaan usoo abbaaray wiilkii jeelka ku jiray. Kama warqaba bay tiri marka aniga oo ma ogi wiilkaygii inta tegey oo berigii gabadhii ka tegey oo baadiyihiisii iyo dee uu iska tegey oo xoolihiisii uu intii jiilaalka ahayd iyo dhaafsaday oo roob kale iyo naq kalaa da'ayo, dee wakti baa ka soo wareegtay bay tiri. Oo annaga laftigay waxay tiri ninka gabadhan islaantan wiilka xiran dhashay iyo ninkeeda iyo carruurteeda iyo programka waa laga qarin jirayba oo mudday qarsoonayd in carruurtan hooyadood la helay, mudday macnaha oo ay isheleen carruurtaas in wiilkii in la helay, reerkan waa laga qarin jiray. Marka bay tiri intuu warkaasi soo fidayey oo bannaanka soo gaarayay, ninkan mudday ahaydoo jiilaalkiibu dhaafsaday, adigu xooluu gatay, walaalkii inuu soo daayo rabaa, inuu walaalkii soo daayo buu rabaa. Waxaa la socda ninkii macnaha sodoga u ahaa, wiil uu adeer ruma u yahay baa la socda, xoogaa reer magaala. Markaan magaalada imi anigu oo magaalada aan joogo, waxay tiri wiilkaygii waa joogaa jeelkaasi uu ku tago iyo walaalkii siduu ku arko iyo inuu la kulmo buu raadinaya, dariiq uu u maro iyo meel uu u maruu la'yahay. Aniguna waa imi bay tiri, habeen baan joogay. Maalinkii dambe jeelkii baan tegey, wiilkii yaraa baan adigu adeeg iyo wax u geeyey. Ninkan waxaan ka wada hadalay ninkan qaabkee loo sii dayn karaa. Dee qaab maxkamad iyo sheeko noocaas waxay ku xiran tahay mashruuc dheer weeye, laakiin lan yaroo la yidhaahdo waa fakaday baa jira oo isaga iyo kuwo kaloo laaluush laga qaatay xabada laga daba rito oo dhaabaa dhaabaa baa jeelkii baa laga booday oo meel bay jabsadeenoo sheeko noocaas, jadwal noocaasa in maaragtay dariiq noocaasa la falo weeye. Tuugo kula taaltabkaama weydo. Wuxuu yidhi anaa farsamaynaya, laakiin waqti bay igu qaadanaysaa. Barnaamijka horeyna waa kuugu sheegay, haddana waa kuugu sheegay, wiilkaagan waa sii daynaya, waa fakinaya. Adugu ballan soo ma aha inaad tiri waa qaadanayaayo toos baan waxaan u geynayaa Yurub baan la gelaya. Haa, ninkaas waa fakaday, kadibna waa la waa Yurub buu jiraa, maca salaama. Laba Cali isweydiin mayso. Haddana sidaan warka ku hayo, adeerkiisa aabihii la dhashay baa toogashadiisa diidan, reerkiisii baa diidan. Warkana intaasaan ku maqlay. Sidaa daraaddeed waay waxay tiri anigu waa baxayaa. Umar may rabto, waxay tiri ma rabo inaan u sheego wiilkaygii uu odaga adeerkiisa ku dilay dartiis oo dekanada uu xiran yahay, ilaa waa dekanadaasi, in aan ninkan askariga ah u sheego oo idhaahdo wiilkaygii baan aadaya. Waxaan ku idhi safar baan gelayaa, gobolka noocaasaan aadaya, markaan gobolkaa ka imaado haddii alla yidhaahdo markaa la masteerin karaa horta duniya. Haa, saasaaba lay qaatay inaan isu tiiriye. Waayahay, mikrofoonkan balan soo dhaweysto.
Abow hellow, abow hellow, raalli ahaadaya, raalli ahaada, raalli ahaada. Ah, waaya. Saasaa ii khayroon anigana in halkaa ka tago. Waxay tiri gobolkaasaan aadayaa oo howlaan ka leeya waa baan ku iri, waa tegey bay tiri. Aniga wiilkaygii aan dhalay jeelku saa ugu wareegaya, meel uu ka soo galo magaalo uusan garanayn, isagiyo mid kale, mid kale isagana reer magaal isugu sheegaya. Waxay tiri waa tegey aniga, ninkaasi wiilkii u geli waa, balse anigii baa tegey, magaaladii baan tegey, magaalo weyn caasimada gobola baan tegey. Waxaan wataabay tiri haybta iyagaa laga soo xigtay. Reerku waa reeray isdili jireen waa hore, dekana hore oo dee 1900 kala yaacii ah, dekana ina ayihii bay haystaa. Waxay tiri ina ayihii oo lay sheegay baan raadinayaa, odaga nooca iyo noocaas la yidhaahdo iyo wiilkiisa iyo baan raadinaya. Marka way tiri wiil ma aha markana dee waa oday, laakiin ina ayaha odaygaa, odaygii la dilay oo ceelka agtiisa lagu dilay, ina ay magaciisii iyo waxaan wataa wiilkiisii, aniga wiilkayga sodoga u ahaa magaciisa baan wataa iyo qabiilkoodii, reerkaas noocaas oo reer hebel oo ayaan raadinaya. Waxaa la yidhi reerkaasi dee gobolkan ma degane ee waxay degan yihiin dhinacii bay tiri reerihii deganaayeen. Reerihii bay tiri anugu ilmaha aan u dhalay ay deganaayeen baa la iisoo tilmaamaya xaggoodii. Bimacnaa tusaale haddaa idin siiyo sax ma aha, laakiin sax haddaan Soomaalidu waxay ku ba'day haddaan qiyaas aan rabo inaan dad wax u qiyaaso, halkan Yurub haddaan u qiyaasana dee dadka inta 90% waxay joogaan Soomaaliya, qisada dhegeysanaya ama daawanaya. Macnaha tusaale haddaan idinku siiyo meeshaan idinku siiyo aad qaadanaysaan, dhab dhahaysaan. Tusaale haddaan idin siiyo Hargeysa bay tagtay iyadu, wiilka xiranna wuxuu ku xiran yahay tusaale ahaan Burco. Hargeysayna tagtay. Hargeysa markay tagtay baa waxaa loo soo tilmaamay Sheekh, magaalada Sheekh weeye baa la yidhi, bay reerkaasi degan yihiin oo Sheikh hebel baa ka dhashay oo ninkii baa wadaad noqday, ninkii baa wuxuu noqday nin sheikh ahoo la yaqaan, walaalkiis ahaa oo odaygii la dilay uu dhalay, wiilashuu dhalay mid ka mid ah, mid wadaad ahaa baa markaa diintiisa inta siyaasaday buu sheikh noqday. Sheikh hebel baa ka midoo magaalada Sheekh bay degan yihiin oo kala dee. Ama intay Jowhar ka tagtay bay Beledweyne tagtay, markaasaa la yidhi orodoo Buulo Berde aad, Buulo Berde wey, macnaha dhexdaas xaggan waxaa loo soo celiyey meeshay ka timi xaggeedii baa dib loogu soo ceshay. Ulajeedku waa sidaa. Ama Boosaasay tagtay inta Garowe ka tagtay saa la yidhi orodoo Qardho aad, macnaha dhexda nin walba meeshuu ku fahmi karo. Qaata marka meeshay doonto ha ahaatee. Ma raba dhibaataa dhacday maalin dhaweydo. Gabar baa waxay ka sheekeynaysay ina Shidane la yidhaahdo, Xanaan Shidane baa waxay ka sheekaysay nin dhibaateeyey iyo hooyadiis iyo xataa sodogii iyo islaantii sodohda labaad ahayd wax kamay sheegin. Ninka qabiilkiisa kusoo dartayoo sheekadu waa isla kacday, layfaf baa laysu soo furtay. Marka hadda tani saasayba noqonaysaa haddaan magaaladii sheego waaba aad bay khatar u tahay. Reerkaasi waa wada nooca, reerkoo dhanna ma ahayne, waa intaa yare isdhashay oo bolshid balas dheemshidka lagu daray weeye macnaha. Laakiin dadkoo dhammi saas ma wada ahe. Dadka ugu Soomaali ugu quruxda badan, ugu wanaagsan, ugu sharafta badan baa ka dhashay reerka. Waaya saasaa waxaa keenaysa inaan marna Hargeysa la aado, marna Boosaaso la aado, marna Jowhar la aado, saasaa keenaysa. Igu qaata marka. Almuhim, maamadii waa loo soo tilmaamay iyadoo tilmaamtii wadata, wiilkeediina ma joogo, iyadoo tilmaantii wadata bay soo tagtay. Waxay aaday magaaladii bay timi. Magaaladu waa magaalo aan weyneyn sida magaaladan ay ka timi oo gobolka ah oo kale, laakiin waa magaalo weyn. Reerkii bay Hotel bay iska degtay, reerkii bay baadi doontay, dad bay raadraadisay. Waxay tiri dhibaato badan bay iga soo martay, laakiin markiiba waa helay. Waxaan helay ninkii shiikha ahaa. Jikraar iyo maxaa ka rabtaa iyo maxaad ahayd iyo xagee ka timi adigu iyo reerkeed tahay iyo baa nafta ii keentay. Markii dambe maadaama ninkii wadaadka ahaa laysoo sheegay oo layidhi ninkaa shiikha ah baa ka dhashay, dhab shiikhii baanba ku dhegay bay tiri. Markii laygu adadkeeyey shiikhii magaaladuba degan yahay, magaalada laftigeeda buu degan yahay, oo nin xer ahaa oo shiikh xerka ahaan jiray buu intuu xerow u noqday buu dariiqadii oo dhan buu dhaxlay, xertii buu dhaxlay oo isagaa u shiikha. Magaaladiisii tuuladiisii yarta ahaydna hay xer baa u joogta. Laandheere laandheere dhalay buu noqday odagaas. Ninkaa marka shiikha ah bay abaartay. Shiikha hadda cidina umid waa shiikh public ah. Shiikhii bay u tagtay, waxay tiri shiikh baan u tegey, waa salaamay. Salaan kadib waxaan ahay bay tiri reer hebel, waxaa la yidhahaa heblaayo hebel, waxaan ka imi dabaddaan ka imi, laakiin waxaan kaa raadinayay baadi igaga kaa maqan adiga. Ninkii shiikhaa waa yaabay moogtay. Ninkii shiikha ahaa la yaab bay la noqotay. Baadida aniga igaga kaa maqani maxay tahay? Waa ku siinaya. Waxay tiri waxaan rabaa wiil yar oo la yidhaahdo hebel hebel oo reer hebelah. Iyadu ma oga, ma ogtahay aabbihii inuu dilay iyo sheekadaa iyo waxaa iyo filinkaasba ma jaqsana. Waxay tiri wiil la yidhaahdo hebel hebel oo nooca iyo noocaasa oo adiga walaalkaa hebel hebel gabadhiisa uu qabo, wiilkaasaan waxaan ahay hooyadii. Hebel ilaa odagu si cad buu u yaqaanaa, waa ninkii ka badbaadiyey ninka kale. Ma hebel buu yidhi baad adigu dhashay? Haa. Ma hebel baad xaaskiisa ahaan jirtay buu yidhi. Markaasay tiri sheikh xaas uma ahayn ee xoog buu igu haysan jiray, anigu xaas uma ahayn. Waa saas oo cad. Waxay tiri magaciisa markaan maqla bay tiri jireecayga kacaysa. Xaas uma ahayn ee waxaan u ahaa bay tiri xoog buu igu haystay, xoog. Waxay tiri sheikhi waa qoslay, wuxuu yidhi maya ee sow isaga ilmaha umaad dhalin. Waxay tiri xoog buu wuxuu igaga dhalay wiilkan iyo gabar, anigiina silic adduun baan maray, macnaha muddo 30 sano ku dhow baan wiilkaygii ka maqnaa iyo gabadhaydii, mana hayo. Reerkii ay ka dhasheenna hadday i arkaan xabad bay igu dhufanayaan, xataa waa nool yihiin bay ii quuri waayeen. Warbixinna waxaan ku helay inay dileen oo cidlo uga tageen oo adiga walaalkaa uu badbaadiyey. Intaasaan warbixin ku hayaa bay tiri. Waxay tiri odagu marka waa nin wadaado oo wuxuu yidhi istaji, shaydaanka iska naar. Cabaar buu maaragtay aayado iyo axaadiis iyo waxbuu ii sheeg sheegay, diin buu ii sheeg sheegay. Wuxuu u galgalanayaa inuu ii sheego bay tiri oo uu yidhaahdo aniga aabbahay ninkaasaa dilay buu u socdaa bay tiri. Maanta dhan bay tiri aayado iyo axaadiis iyo waxaan macnaha aniga markaa iguma socdaan bay tiri, oo wiilkii baa ii cad. Laakiin odaygu wuu og yahay wiilku inuu maqan yahay oo magaalo heblaaye aaday, wuu og yahay oo uu walaalkii aaday, oo sheekadoo dhan odagaan wadaadkaa waa la socdaa, shiikhu waa la socdaa, oo shiikhu isagaa wiilka ku daray. Laakiin wuxuu rabaa inuu bal xaaladda iyadana dejiyo una sheego. Waxay tiri cabaar buu meelo kale iisoo marmaray, markaasaan u warbixiyey bay tiri. Sababtaan ciblada ugaga tegey in aniga lay gatay, in lay dilay, inaan addoon ahaa, inaan xabsi ku jiri jiray xirnaa, inuu sanka igu dhuftay oo sanka halkaa insan qallooc la yaqaanay, in nin i guursaday bay tiri, macnaha ninka carruurta u dhalay inuu sankii Dubai inta i geeyey i toosiyey, oo sankaygu uu hadda la toosan yahay Ilaahay qadartii iyo ninkaas sababtiisa. Laakiin dee hadda haddii aad meeshii tagtid oo dadka weydiisid, carruurtayda xataa dabcan ilmo sanqallooc baa loo yaqaanaa, sababtoo anay dhihi jireen bay tiri. Ninkaana bay tiri waa ka fakaday, waa ka baxsan, dhibaatadaasaan ka maray reerka, haddana ma hayo carruurtayda. Wuxuu yidhi horta wiilkii waa maqan yahay, safar buu aaday, safar buu jiraa, laakiin tuulo heblaayay joogaan. Waxaan la hadlayaa buu yidhi, waxaan la hadlayaa ninkii isaga ahaa, wiilkaagiina telefoon baynu kula hadlaynaa haddaynu helo, laakiin labadan maalmoodba waa wacayayo, ma aqaan telefoonkii miyay dabi waayeen, wiil la socday baa telefoon wata, kolba dee safar bayse aadeen, anaase kuu sheegi doona meeshay jiraan. Balse halkan waxaa jooga xaaskii iyo carruurtii. Maalin dhoweydna wuxuu iiga warramayay, hadda markuu safarka aadayay anuu isoo marayo, wuxuu iiga warramay inuu walaashii u tegey, laba ciyaalay dhashay iyo ugu tegey halkaas iyadii oo uu soo arkay, oo iyaduna xataa moodaysay inuu dhintay. Ma garanaysa? Adigana cid uga warbixisay dunida korkeeda joogta oo uga warbixisay inaad nooshahay xataa ma jirto, oo wiilkaasi kuma oga, maba ku ogaba. Gabadhuna inaad nooshahay kuma oga, wiilkuna kuma oga, sababtoo ah waxa wiilkaasi og yahay annagu waa ognahay. Wiilkuna waa wiil yaroo dee annagu aanu korsannay, annagaa dhalay dhib la'aan, waa wiilka aanu cidlada ka qaadanay, waa wiilka aanu daweynay, waa wiilka noocaas. Halla ogow, ninka adiga soo kuma dhibaatayn sanka kugu dhuftay oo dhibaatada kugu hayn jiray? Haa, aniga aabbahay isagaa dilay buu yidhi. Aabbahay hebel hebel baa la dhihi jiray, Allaha u naxariistay, isagaa dilay. Haddaa sheekada og tahay iyo haddaadan ogeynba, ninka uu gabadhiisa qabo wiilkaagu, wiilkaagan hebelii gabadha uu qabo aabbaheed hebel baa la yidhahdaa. Hebelkaasoo aniga walaalkay ah, aabbihiis anna aabbahay ah, ceelka nooca iyo noocaasa baa waxa ku dilay wiilkaaga aabbihiis. Annagu mana ka raadsan, dekanana uma qabno, ninkaana nin dhibaataysan inuu yahay oo la dhibay waa ognahay. Haddeerna waaba wiilkaygiiyo dee gabaraan adeer u ahayna carruurtii bay u dhashay oo 5 carruuray u haysaa, ma garanaysaa? Kii lixaadna haddayba dhali rabtaa, hadda caawa intaan kusii socota haddaysan dhalin waa ma garanaysaa sidii la ii sheegay. Mid kaleetana waxay u haysaa laba. Iyada laftigeeduna waa qof aan qaraabana nahay oo dhinac walba isaga dhownahay, faamilkana ka tirsan. Marka annagu uma dekanayn, dekanadaasi reeray nagaga maqnayd, waabaa laga xaalay, dowlado iyo barnaamij iyo cidaa galay waa laga xaalay. Laakiin hadda qaani ma qurunto, nin qaatay inay weyda mooyaan. Balse ninkan dhinac diini iyo xisi iyo midna dil looguma laha, shaqana looguma laha. Wiilkaana iyadoon gabar la siin ee uu ilmo xanuun ka soo daahay yahay oo la daweeyey oo markaan nin noqday, buu wuxuu sheegtay aabbihii iyo in ayadiisii iyo waa garanay. Markaasaan garanay inuu ninkaani yahay in hebel hebelkii aabbaha dilay, inuu ninkan dhalay. Markaasaan garanay. Go'aan baanu qaadanay, shir baanu ka fadhiisanay, go'aan baanu qaadanay aniga iyo ninka gabadha siiyey oo walaalkay ah. Ninkaasaa ogaaday, khalaas anuu ii soo gudbiyey. Waxaan idhi diye xaq looguma leh in la dilo, shaqana laguma lahaa wiilkaas yarka ana adaa maaragtay uu xoog kuu yahay oo kuuna shaqeeyaa, markaa shaqaalo u ah kuuna shaqeeyaa, ilmahaagiina weeye, hedaa faraha ka qaad, cid kalena ha ogeysiin oo faamilka. Sidaasay waxay ku tahay sheekadu aniga iyo odayga hebela iyo wiilkaaga oo og, wiilkaagu wuu og yahay. Saa iyadoo ah bay waxay isdoorteen oo isjeclaadeen gabadha. Xoolaa laga qaataa gabdhaha iyadoo xoola loola taagan yahay. Islaan hooye u abaa jirta oo sodohdiisa, islaantaasaa wiilkan saa ugu dhigtay oo tiri gabadhaydu wiilkaana israbaan, ama anaa ay furaysaa ama waa ku meherinaysaa.
Adigu calaa iyo kulli xaal, odayga laftigiisuna wiilka cuqdadna uma qabin, ilmihiisiina wuu ahaa oo markaa wuu u shaqayn jiray. Saasaa loogu meheriyey. Waxaan commentiga ku arkay qof yidhi gabadhaas Quraysho ama Sanqaloo hadba ka u taqaaniin, aabbaheed fardo iyo geel uu ku xudumiyey baa jirtay, uu siiyey oo u dardaarmay iyo go'. Go'i waa ka sheekaynay, laakiin geeli iyo fardihii kama sheekayn. Commentigan ku arkay, ha amoodinina inaa ilowsanahay, waa xusuusnahay, niyaddeedina waa ku jirtaa, marxaladeedan gaari doonaa haddii Alla yidhaahdo. Laakiin de qof geel iyo fardo u baahan markan maaha, waa qof qurba joogaya. Waaya qaanisa ma qurunto, nin qaata inay weyda mooyaan. Calaa iyo kulli xaal, wuu ka qanciyey wiilkeedu inuu af nabari galay oo Ilaahay badbaadiyey, oo maanta uu dee ninkaas shanta carruura haysta oo gabadhaa qabo inay maanta odaygaani dilo dee ma suuro sodogiisii, inkastoo shaydaanku hadduu waxa iimaanka qaado. Calaa iyo kulli xaal, odaygii waxay tiri iima sheegin inuu wiilkaygii magaaladii jiro, iima sheegin. Ee wuxuu yidhi tag, gaari baa baxaya, gaarigaasaan kugu darayaa, wiil xerta ka mida baan kugu sii darayaa, tag magaalo heblaayo, isagaa kula caraabaya, reerihii waa inaa u tagtaa, gabadhii iyo ciyaalkii iyo dadkii waa inaa u tagtaa. Gaari sii caraabaya baa lagu daray, fiidkii bay magaaladii tageen. Meeshay tageen waa tuulo yaroo laba buush. Waxay tiri labadii buush baan meelbaa kaneeca miirana lay seexiyey, kaneecadaydii baan iska seexday, jawigaygii xusuusdee waa hore iigu dambeysay. Waxay tiri subaxdii baan kacay, subaxdii markaanu kacnay wiilkii baa ila lugeeyey. Lug gaari ma jiro, qof lugeyn kara miyaan ahay? Labada boodid waa isgooyey, kow waa socon waaye. Reer baadiyuhuna bay tiri dee waa aqaanaa, laakiin meel 2 saac jirtay waxay ku dhahayaan waa tan halkan wey, waa xeradii halkaas ahayd. Sababta uu wiilka iigu soo darayaba intaas ahayd. Waxay tiri anoo balanbal taagan, balanbal iyo hoog iyo ba oo rafaaday oo burburay bay tiri, dee ilaa qoftaas iska reer magaalka noqotay oo shaqo aan ku lahayn baadiye oo waa hore ugu dambeysay baan ahay, wiilkeediiba dee bidaari leeftay ee baadiyaha ku dhashay. Marka waxay tiri anoo balanbalka i haysta Ilaahay og yahay baanu ku soo baxnay reerkii. Waxaan ugu soo hormarnay islaantii sodohda ahayd oo wiilkayga sodohdiis ahayd iyo reerkeedii. Annagu subax baanu soo tagnay iyadoo xoolihii la kala foofiyey oo islaantii ay halkan caano iyo dhiil bay tiri ay halkan wax aslayso oo caano kala habaysanayso, ooba rabtoba inay caano iyo adduunye iyo magaaladii tuuladii u qaadato oo wax kala habaynayso baan ku soo dhacnay. Salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Waa laysa salaamay. Salaan kadib wiilkaygii labadiisii aqal midna waxay la degan tahay gabadhan, maamadan bay la degan tahay oo ku dhowdahay. Midda kaleetana xoogaa adiga waxaa u dhexeeya laba reer oo kale, laakiin wuu isku wataa, macnaa xoolahoodu inaysan isa soo gaarin uunbuu rabaa. Laakiin taasina waxay la degan tahay faamilkooday la degan tahay, laakiin adigu dhowr guri baa u dhexeeya. Ma aha dee sidii magaalada markaan ku leeyahay dhowr guri, ma aha in reeruhu ay isu jiraan, macnaha laba guri oo jaar hadda derbigan iyo derbiga ku dhegan oo kale ma aha, waa masaafo. Macnaha reerkan markaa ka tagtid reerkaa kale 10 daqiiqa u lugeynaysaa, macnaha markay ugu sahlan tahay. Marka 10 daqiiqo meel loo lugaynayo, 10 daqiiqo kale loo lugaynayo, 10 daqiiqo kale loo lugaynayo, 10 daqiiqo kale, 40 daqiiqa loo kala lugeeyaa labada reer, macnaha isuma dhowaa. Gabadhanna reerkooday la degan tahay, gabadhanna reerkooday la degan tahay, ilaa iyo dhowr kilomitir bay isu jiraan. Xisaabta kilomitirka haddaan usoo noqono, inta fahansan, halkii saac qofka laba lugoodka ahi 6 saacadood, 6 kilomitir buu lugeeyaa.
Bimacnaa tusaale ahaan 40 daqiiqo waa adiga iska 4 kilomitr bay isu jiraan. Kor bay isaga muuqdaan halkaa aqalkaas maaragta ha aqalkaas weeye sheekadu. Laakiin gabadhaani hooyadeeday la degan tahayoo waa gurigan guriga ku xiga, adiga un waa 1 kilomitr ama wax uga dhow hooyadeeday la degan tahay, laakiin waa 1 kilomitr, waa 1000 tallaabo. Ay suuqa iyo gurigaagu intay isu jiraan oo kale weeye, wax sahlan maaha. Laakiin way isla degan yihiin, hooyadeeday la degan tahay ee guriga dhinac dhinac uguma haysa. Islaantii asalaamu calaykum, waa la isa salaamay, caanaheedii bay iska habaysanaysaa, waxeedii bay wadataa, dhiilaheedii waxbay ku kala shubanaysaa. Calaykum assalaam waraxmatullaahi. Waxay tiri hiil iyo habar baan u jabay, balanbal baan taagnahay bay tiri. Aniga waa isgooyey, wiilkaa ila socdana ma oran karo war heedha waa isgooyey, boodihii baa isa lisin in noqday, ma garanaysa, finish baanahay ma oran karo, laakiin inaan dhacaan rabaa meel aan saa ugu dhaco, bal labada lugood mar inaan kala fogeeyaan raadinaya iyo faasiliin iyo waxhelo boorso yiriisaan wataayo, ma garanaysaa, Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Qof xataa kusoo talagashay waxan maahay, wiilkayga iyo hilowba ay haya bay tiri. Hadde waxa weeye wiilkii baa la hadlay bay tiri, maamo waxaan u soconay reerka nooca iyo noocaas oo wakaa gabadhii baan marka sheegaynaa. Markaasay tiri waa isla reerkii weeye, reerkuye gabadha aad raadinaysaan hooyadeedana. Markaasaan gartay bay tiri. Markaasaan soo aaday bay tiri, hooyo salaamu calaykum, waa salaamay bay tiri. Islaantu waa kacday bay tiri, way iga xishoonaysaayo gacanta way isalaantay bay tiri. Waa islaan weyn oo reer miyi ah. Markaasaan waxaan ku iri bay tiri, anaa hadalkii la wareegay, waxaan ku iri waxaan raadinayay wiilkaas iyo xaaskiisii. Markaase waxay igu tiri gabadha iyo wiilku waa carruurtaydii, adigu maxaad ahay? Waxay tiri hooyo iyo afaaraha iyo odaygii wadaadka ahaa habeennimadiiba wuxuu la soo hadlay odayga reerka oo isagu markaas meel kale jooga oo aan reerkan la joogin, ee reerkiisii kale labaad oo meesha tuuladaas agteeda ah jooga buu telefoon kula hadlay wadaadku oo u sheegay oo yidhi war waxa timi, laakiin meel war layskala soo gaaro iyo telefoon ma aha. Dadkan reer baadiyaha dad telefoon haysta maaha, odaygaasaa u haysto geedaha fuula, markuu tuulada ku dhowaadana tuulada telefoonka uga soo dhaco. Laakiin dad telefoon haysta dadkani ama fahansanba telefoon shaqo ku leh. Laakiin reer baadiyihii maanta Soomaaliya waa wada haystaan telefoon, nicle tooshle adduunya waa wada, qof aan mobile wadan waa yaryahay. Laakiin markaas waa markuu telefoonku sida fiican usoo bilowday oo ku faafay dadka, laakiin weli reer baadiyuhu 1% uu ka sitay. Waxay tiri odaygu wuu og yahay, reerkaanina ma og. Marka sheekh hebel baan u tegay, waa kaasoo saas weeye, anugu waxaan ahay wiilkan hebel hebel hooyadiisaana. Islaanta saas ii fiirisay, inta qosashay bay tiri naama adigaa dhali kara, maxaa beenta iigu sheegaysa, adiga miyaa dhali kara ninkaa hooyadii inay dhimatay baaba loo malaynaya. Markaasaan bay tiri maya Allah, maya hooyo, anugu waxaan ka imid dabaddaan ka imid, Ingiriiskaan ka imid, Ingiriis bay taqaan bay, dabaddaan ka imiyo wakaasoo waxa weeye wiilku anaa dhalay. Islaantii qosol bay ka leexatay, qosol. Waxay tiri dhaban ahaan iyo da ahaan markii saa lay fiiriyo gabadha uu qabo oo kale baa lay moodayaa inaan la ekahay. Ilaa dee ma garanaysa, Ilaahay baa isugu toostoosiyey, ma ogtahay, maasha Allah. Laakiin waa ayeeyo, ayeeyo weeye, weliba dee ayeeyo carruurteedii baa carruur dhashay. Marka si kasta ha ahaatee waxay tiri islaantii qosol bayba ka bixi weyey. Odaygii wadaadka ahaa ilama yaabin, ima oran ma ninkan arkay baa dhashay bidaarta le gowsa weynaha ah miyaa dhashay, ima oran waxba. Odaygu waa oday dee shiikha reer magaala wax walba fahansan. Islaantii qosol bay ka leexatay. Waxay tiri ma habreertiisaa tahay? Haddaa habreertiis tahay waa u qaadan karaa. Fariista bay tiri, shaah bay dabka nooga turtay, gogol bay ii keentay. Waxay tiri waa fariistayoo maba kici karaba dee anugu bay tiri bes baan ahay, ma kici karo.
Markaasaanba waxay tiri waxaan gaaray inaan dhaarto oo iraahdo intaasoo dhaara anaa dhalay, waa wiilkayga. Ee dadku markay dabadaha aadaan waa iska dhallin yaraadaan, nolol bay haystaan oo dad hawl qabana ma aha. Haddeer intaa yaroo aan baa ka soo lugeeyey, khalaas bay tiri, u malayn mayo hal asbuuc, 7 maalmood inaan kici doono, meeshaan fadhiya ka kici doono u malayn mayo. Wiilkii wuxuu yidhi reerkii waa kuu keenay maamo, isagiina waa hadlay, wuxuu yidhi war gabadhaani ninkaas iyadaa dhashay, waa wiilkeedii, Sheikh hebel baa igu soo daray, oo waa dumaashigeed, islaanta dumaashigeed, Sheikh hebel baa igu soo daray, hadda waxa weeye anigu waa iska tegaya. Waxay tiri wiilkii waa iska dhaqaaqay, warsan iyo salaam, khayr Allah ku siiyo. Waxay tiri nahaadhe islaantii baa ii warrantay bay tiri. Marka shaahay bay wiilku markuu shaahay nala cabay oo ay caano iyo wax siisay iyo uu iska tegey, hilib yaroo shiilan oo meel u yaalla bay soo saartay oo shaahii iyo caano iyo hilib yaroo shiilan bay isku siisay. Wuu tegey bay tiri wiilkii. Anigiina markii i ogaatay cunug yaroo soo noqotay oo meelaha xoola inta kaxaysay soo noqotay bay tiri orgi yaroo baraara intay isugu istaagtay, bismillahi allahu akbar, dhag dabkay ku tuurtay islaantii. Anigiina islaanta sheekay ila soo gabadhi yaraydna waxay tiri naa kalaan kale orgiga u kalaan kale. Waxay tiri saasaa inta u jiifsaday bay tiri baan lugahan saa u kala durkinaya, labadaa bawdiyood baa i go'ay, finish. Qofkii dee maruun ismurxiyey inta lugeeyey baa garan karaa, inta kale dadku ma fahmi karaan. Waa yahay, waxay tiri balambalkaygii anoo qababay islaantii ii sheekaysay. Waxay tiri anigu hor sodohdiisaanay, wiilku waa wiilkaygii, wiilkana adigu haddaad dhashay, anigu wiilkan intuu dhashay kadib oo koray buu dhintay, aniga wiilkani wiil kale oo ii dhashay iigama duwana. Waxay tiri noloshii ay la soo martay iyo taariikhdii wiilkayga cidlada loogaga guuray bay iiga sheekaysay. Waa aamusi waay, saasay ii fiirisaa, tirada maxaa loo ooyeysa, maxaa loo ooyeysa, aamus, sheekan kaaga sheekaynaya iyo wiilkaaga waxaan la soo maray inaad adigu dhalin anigu aan dhalay baan rabaa inaan ku dareensiiya, iga aamus. Iska ooyey bay tiri, meeyey bay tiri. Marka waxay tiri ninkaasi waa maqan yahay, waana imaanayaa, nin walaalkiisa oo xiran buu aaday. Markaasaan bay tiri iri, ma magaalo heblaayuu aaday, goormuu aaday? Markaasay tiri ninku 2 asbuuc waa naga maqan yahay, kamana hayno, waa dhexdaasa ma helin, meeshii baan geli waayey, saldhigga waa lay diiday, jeelka waa lay diiday, isagoo le baa noogu wardamaysay. Waa adigu dhowr maalmood ka horna odagoo noo yimi wuxuu noo sheegay telefoonkoodiiba dhici maayo, isagii wiilkii raacay. War meesha shalay baan ka imi, alla wiilkaygii ma magaaladii buu joogay. Calaa kulli xaal islaantu waxay iga sheekaysay noloshii inay heesaan amiir ameer ah, ameer ama amiir dadka qaar say u yaqaaniin, waa ceesaan. Macnaha waxaa jira ceesaamaha kuwo aan dhalin oo inta 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano, 10 sano gaara hadday doonaan, oo dee ri weyn bay noqonaysaa, laakiin orgi aan ogolayn. Qaarkoodna way diidaan orgida oo maba orgoodaanba, wayba diidaan nag. Qaarna dee ma garanaysaye ilmaysan dhalin. Marka neefkaasaa ameer la dhahaa, kaas oo kale baan saa u qalaabay tiri, calooshiisoo kulul baan intaa madaxa ugu xiri jiray, nabaro badan buu haddana waa ku yaalaan bay tiri, weliba bidaar buu yeeshay hadda, toos bay u muuqdaan bay tiri. Waxa ay ku dhufteen niman la yidhi walaalay ilma adeer bay yihiin, anugu say ku yihiin ma aqaani. Kuwaas islaantu ma oga. Odaygii wadaadkaa wuxuu usoo sheegay wiilkaagu inuu annaga aabbahaya dilay aabbihiis, aniga iyo ninkaasaa oge, cidna hala wadaagin. Tan kale magaca naanaysta ah ama naynaasta kaa u taqaanid.
Oo odaygaa la oran jiray adiga ilmaha kaa dhalay ha sheegin, haddaa magacaa sheegtid way garanayaan, qofna ha la wadaagin, walow hadda wiilku reerkii yahay, laakiin sideedaba totally ha la wadaagin. Waxay tiri maamadii wixiiba iiga sheekaysay nimankaas reer hebel ahoo reer shaydaan ah oo la og yahay, dhiigga islaamku xalaal u yahay, baa carruurtoodii afar baa isugu tagtay. Sheekadii uu uga sheekeeyey, ila waa hooyadiisi, sheekadii uga sheekeeyey buu u sheegay, bay u sheegtay. Saasay ahayd, waa sheekadu waataynu ka sheekaynay de. Waxaasaanu qabtay, waxaasaanu qabtay. Waagii dambena anaa gabadhayda ku daray, gabadhayda heblaaye ah baan ku daray wakaa. Waxay tidhi waxaan idhi anigu ma kici karo. Markaas caanaan cabbay oo hilibkii lay keenay baan cunay oo bannaankaan damcay inaan aado, maba socon karaba, maba istaagi karo, finish. Meel dadku ay hal saac u lugeeyaan baan waxaan usoo lugeynayay 4 saac wax ku dhow. Maba socon karay tiri aniga, finish baan ahay, finish baan ahay. Waxaan idhi anigu ma kici karo, halkaa uma dhaafi karo carruurta. Waxay tiri islaantu magaaladii rabtay ee tuuladii rabtay inay aado, waxeedii oo dhan waa ka khasaariyey. Maalinkii anay igu khasaarisay. Casarkii adugu xoolihii iyo wixii baa lasoo xereeyey. Waxa u jooga iyada carruur ay dhashay uma joogaan, middaas cunnada karinaysa waa ugu yar. Carruuraheedii kale qaarna magaaladay jiraan, qaarna waa dadka baadiyaha degan oo nimana xaasas bay leeyihiin, gabdhana waa lagu qabaa. Laakiin maamadu carruur badan bay dhashay. Halkaa gabar ciyaalkan ariga la jira oo xoolaha u raacayna waxay u tahay ayeeyo oo carruurteeda dhashay. Ciyaalkii iyabaa yimi, gabadhii bay dirtay. Marka waxay ku tiri inta u tagtid heblaayo waxaad ku tiraahdaa ciday hadda carruurtii iyo reerihii uga soo tagtana garan ay mayse, waxaad ku tiraahdaa ogow berri subax haddii Ilaahay idmo ku talagal sodohdaabaa timi, ninkaaga hooyadiis oo soconaysaa noo timi oo guriga joogta, saas ku soo dheh. Gabadhii bay fartay, gabadhii waa tagtay. Waxay tiri aniga marka inaan ciyaalkii soo arko baa aad baan u jeclahay bay tiri, laakiin nabar baan bowdyaha ku yeeshay, laba nabar oo hadday saa isu taabtaan aacdu iga soo horreyso. Saantii bay tiri baan la wadaagay bowdyihii baan saa isugu lisaayay socodkii, ninkiina waa ka xishoonaya ila socdaye. Waxay tiri subag bay soo qaaday, subag bay ii keentay, inaa lilaahi, subag bay ii marisay, inaa subaga marso meelaha cid ii marinaysana maaha bay tiri, anaa iska marsan subageeda ii keentay, kareem khatara subagaa ah moogta, subagii baan iska marsaday bay tiri. War waxay tiri habeenkiina neef baa lay qalayo, war kadaa xoolaha hallayn aniga bay tiri, qalitaanka neefka la qalaya amba naftiisa bay tiri adduunka maaragtay ka daayaan taagnaa ka daaya. Calaa ayati xaal waxay tiri ka daaya baan leeyahay. Waxay tiri subaxdii alasaydii waa gabadhiyo sodohdeed raadisa baa timi, warkiina laga soo gaargaarsiiyo loo soo sheegay. Tii kale oo carruurta haysay iyadana bay tiri warkii gaar, reer baadiyo waa taar, guriga hooyay joogtaa wixii oo dhan. Kuwaasna waa gaaray warkii, halkanna gabadhaana way tiri dee tanaaba u tagtay, warkii waa la isgaargaarsiiyey. Subaxnimadii bay ii timi gabar yaroo xaamilo ah oo quruxley ah baa ii timi, mid yarna xambaarsan waana xaamilo. Gabadhii baan dee isa salaadnay oo waa iswaraysanay.
Waxay tiri ninkii intaasoo habeen buu naga maqan yahay, wuxuu ku maqan yahay walaalkiis, gabadhii walaashiis ahaydna halkaasay joogtaa. Waxay tiri warbixintii oo dhan baan helay. Waxay tiri waa bixi kari waaye, sababtoo ah waxaa la rabaa in la lugeeyo oo la aado magaaladii. Waxay tiri reerkan telefoon ma haystaan, cid bay direenoo waxaa dee telefoon iyo taaru ah dadkaa la diraya. Odaygii isaga ahaa oo reerkan odaga islaantan odageedii reer kaluu leeyahayoo wuu ogaa in reerkaani imaanayaan, laakiin xoolaa kala baxsaday, xoolihii buu iska aaday. Waxay tiri wax markaa noo yimaada male. Annabay tiri ma kici karo inta ilaa aan bogsanayo, meelahan ii caafimaadayaan, haddaanan gaari helin ma dhaqaaqi karo. Waxay tiri socodkayga ugu badan wuxuu noqday inaan gurigii gabadhayda tago iyo ciyaalkii ayeeye ayeeye ayeeyo hareeraha layga soo galo, ciyaalkii aan isbaranno. Socodka labaad oo aadka aan ugu rafaaday markaan 3 maalmood joogay, 3 maalmood markaan joogay, socodka aan aadka ugu rafaaday oo markaan tegey wax iga soo celiyaba aan waayey wuxuu ahaa carruurtii kale iyo gabadhii kale oo iyagu aan ciidan lahayn. Tani waa naag ciidan leh oo carruurteediiba xoolaha u raacaysa, taasi ciidan ma leh. Aan anigu alasay inta ku kallahay xoolaha intaan la sii dayn aan u tagnay oo gabadhii iyo ilmihii iyo magaranaysa qof wax sido oo reerka wax u geena. Lacag baan sitaa bay tiri, laakiin dee lacag doolaraan sitaa, doolarow maxaad ka qabataa meesha baadiyaha? Waxba. Haddaa lacag siinaysid waa in lacag kaashi siisid. Almuhim gabadhii iyo carruurteediina waa soo bartay, maasha Allah bay tiri. Waxaan arkay labadii xaas iyo carruurtii, dib baan usoo laabtay bay tiri. Meeshii baan imi, warbixintii baa la gaarsiiyey. Waxaa la yidhi war islaantii bawdihii bay iska qashay ee meeshaas baabuur ha loogu keeno, ma soo lugeyn karto. Waxay tiri marka go'aan waxaan ku gaaray inaan noqdo oo magaaladii inaan aado oo bal wiilkaygii, bal horta isagaa asalehe, wiilkaygii inaan soo helo, baabuur la soo ingeerto, noloshaan laguma jiri karee, baabuur la soo ingeerto si aan gabadhaydii ugu tago. Ilaa gabadhaydii markaan magaaladii tagno, waagii ninka cirada la iga cayrsaday, waxay rabtaa inaan baabuur la raaco oo meel kale la tago oo kadibna la lugeeyo lugtaas bay tiri baa xabada. Anna bay tiri waa qoftaa iska qalan baa. Waxay tiri 4 maalmood markaan joogay baa odaygii noo yimi. Odaygu wuxuu yidhi wiilashii telefoonkoodii lama hayo, haddee inuu dabla'aan ka yahayna waa dhici kartaa, inuu niman dhalinyaro ah way ka dhumay waa dhici kartaa, iyaguna telefoonba waxuma yaqaanaan. Haddee ninkaasina walaalkiisu ku mashquulsan yahay oo xiran, xaaladdu waa nooca. Odaygina waa isbaranay bay tiri, si fiican oo sharaf leh uu odaguna bay tiri iila hadlay. Laakiin marka uu ii imaanayay ayuu wuxuu igu yidhi magaaladaan aadayaayo, bal baabuur ku qaada baan kuu geynaya. Ilaa islaantiisi baa u sheegtay oo tiri wareedha islaantan labada lugood ba iska qashay oo maba socon karto, meesha banjar waa ku banjartay bay tiri, macnaa taayiradii baa naqaska kaga baxay, finish bay ku tiri. Waa islaanta haddee reer magaalka. Waxay tiri reerkii qof kasta oo i arkaa wuxuu yiri hebel see u dhashay, gabadhii aan sodohda u ahaa, tii kale dhammaan waa waxay noqotay waxay qaadan waayeen. Waxay tiri odayga magaaladuu aaday, anigu carruurtaydii baan soo macasalaameeyey. Subaxdii dambuu yimi, baabuur buu wadaa, baabuurkii baa noo yimi, baabuurkii baan raacay, reerkii baan macasalaamay. Waxaan idhi reerdha waa idiin soo noqonayaa anoo baabuur wate eh, hadde waxa weeye warsan iyo salaama, barasho wanaagsan. Laakiin wiilkii inaan doono meesha uusan geli karayn oo walaalkii rabo inuu arko, anaa geyn kara oo daqiiqad geyn kara. Wiilkiina anigu hadda waa soo arkay, laakiin inaan raadiyaan rabaa. Waxay tiri waa dhaqaajiyey, gaarigii baan raacnay.
Tuuladii banu geeyey, gaari kalaan raacnay, magaaladii baan tagnay, wadaadkii baan macasalaamayey. Marka wadaadkii baan usii tagnay, sheekhii. Waxaan sheekhow hadde waxaad ku tiraahdaa haddii telefoon aa ka heshaan hooyadaa heblaayo hebel hebel, hoteelka la yidhaahdo hotel hebel oo ku yaalla magaaladaa joogtid bay degantahay, ee dadka meesha receptionka ah jooga waxaad ku tiraahdaa maamadaas hoteelka degan oo heblaayo hebel la dhaho baan u baahanahay, wiilkeedii baanahay. Waxaa laga yaabaa macnaha markaas waxaa khasaba in la ii keeno, aniguna waa oranaya oo markaan saa u istaago hoteelka dego waxaan dhahayaa wiilka nooca iyo noocaasa hadduu idin yimaado waxa weeye isla markaba ii soo daaye, ha iga celinina, anna waa u sheegaya. Waaya waxay tiri waa kasoo tegey wadaadkii, magaaladii baan imi. Waxay tiri weli weli bay tiri meeshii bawdihii baan si ka ahay soo tegey, laakiin baabuur baan saarnay, haw magaaladii baan imi, hoteelkii baan dalaq iri. Markaan hoteelka imiba warkii baan ka gaarsiiyey, waa u sheegay, waxaan ku idhi war wiilkaygii oo hebel hebel la yidhaahdo haddaa aragtaanna hala yaabinina, waa nin reer baadiya oo bidaar leh. Haddaa aragtaan ninkaas oo ilkaha hore ka maqan yihiin hadduu idin yimaado, ilaa warbixintiisii iyo muuqaalkiisii iyo siduu u ekaabaa laysoo sheegay. Ilkaha nimankii baa ka riday, ilkahan waa ka maqan yihiin, afartaa, kow, laba, saddex, afartu waa maqan yihiin, bidaarna waa leeyahay. Halkaas waa dabayl. Macnaha labadaas ninka calaamadaa leh oo hadduu idin yimaado yidhaahdo hooyaday heblaaye hebel, hadduu hooyo idna ha ka nixinin, anigaa dhalay ninkii. Ninkii saasuu ii fiiri bay tiri, haye waaye, laba wiil baa meesha joogo, labadaas isku bedela oo midna maalinkii joogo midna habeenkii joogo, labadiiba okay bay dheh. Waxay tiri ninkii jeelkaan wacay, markaan magaalada imi waa wacay, war wiilkaa nin yiri walaalaa dhahay oo raadinaya ma aragta? Maya. Waa imiyo hoteelkiina waa imiyo. Waxay tiri maalinkii koowaad ninkii baan haddana wiilkii yaraa baan soo booqday, wax kuwa yimaada ma aragtay? Maya. Aniga bay tiri lagama celinaya dee, jimce iyo walaa jimce iyo ficiis iyo ma jirto, taliya baan la socdaa, qof ila hadli karaa ma jiro. Waxay tiri wiilkii ma aqaani, saasaan magaaladii ugu dhex wareegaa bay tiri, wiil ilkala oo bidaar le baan raadinaya. Malaha bay tiri, malaha ninkan mobayl bay siteen, magaalay joogaan, mobaylkii reer baadiye weeyahe, reer magaal baa helay, farya suul baa looga siibay niiclihii kaarkoodii iyo wixii ku jiray iyo muuf lacagta mobayl ay ku gataanna maba sitaane, xoogaa lacagay wataan oo noloshooda ah, bal inay arkaan uu wiilkaa ogaado bayba u socdaan. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah ayee wuxuu arkay walaalkay ninkani isagoo ciyaala waagu soo fakan jiray oo u imaan jiray aniga walaashay, berigii la cadibayey oo la celinayey, dadkii cadibayey baa waxaa ka mid ahaa walaalkaygii bay tiri meeshaan joogay oo anigana i cuni jiray waagii beenta ii sheegi jiray, kii buu arkay. Markaas anigu waa joogaa, waa marka aan raadinayo oo magaaladii baan saa u dhex wareegaya, yaa ilkala yaa bidaarle baan ku jiraa bay tiri. Ninkii ilkala aan saa u arkaba, niman waaweyn baan arkay bay tiri oo ilkala oo aniga i dhali kara, markaasuu isaga ila noqdo. Waxay tiri dee qofkaan arkaba isagii buu aniga ileeyahay, intaan anigu silica ku jiro warwareegayo, isaguna jeelkii meeluu u maruu raadinayaa, xoogaagay uu sitay oo ay siteen waa ka go'day, oo sahayda ah waa ka sii go'day, qaati bilaahi buu taagan yahay, isagoo niil taagan oo rababa inuu iska tago buu abtigiisii hooyadii la dhashay oo magaalada u khiyaami jiray bay tiri waagii buu arkay isagii ninkii. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Waa isa salaameen. Salaan kadib wuxuu ku yidhi aniga bay tiri marka dhuumashaan ka ahay Walaalahay waa Quraysho ama Sanqalooc. Waxaan dhuumasho ka ahay bay tiri oo aanan rabin inay arrimahayga iyo xaaladayda iyo arrimahayga ogaadaan walaalahay. Gabadhaa walaashay maha, inta kale ma jecli. Ninkaana waa laadarde, wuuba i khiyaamayaa, inuu i cuno maahaane walaalnimo iima yaqaan, waa nabcahay bay tiri. Marka waxaan helay bay tiri oo aan la xiriiraa kii Canada joogay oo walaalkay ahaa baan walaalanahay iyo gabadhaa. Kaa Canada joogana nin weyn buu noqdayoo maba u sheeganba inaan Soomaaliya aadayo. Ninkii buu arkay, wuu salaamay. Waa maalinkii anigu magaaladan saa u wareegaya, waa raadinaya. Wuu arkay, ima oga inaan joogo, idinana uma sheegin. Salaamu calaykum, wuu gartay, wuu salaamay. Wuxuu yidhi, abti ma garan? Markaasuu yidhi, maya. Markaasuu yidhi, abti, heblaayo wiilkeedii baan ahay, ini hebel hebel baan ahay. Abti, see tahay? Waaba qaatay bay tiri, saasuu ula booday. Wuxuuba is yidhi waaba meesha keliya oo aad lacag ka heli kartid. Af waxay tiri, anigu markaa telefoon baan waxaan u diray walaashay, ninkii maaragtay ma haysaa? Waaya ma arag, ima soo wicin, xaggee laga helayaa? Way ii timi bay tiri. Magaaladii bay kasoo tagtay, way ii timi, anay ii timi markaa. Oo markaan magaalada saa ninkaan arkaba isaga moodayo, waa ila socotaa. Waxay tiri ninkii dhab buu ku yidhi, telefoon buu wacay. Aniga telefoonkaygii Ingiriiska dhow dhow dhow, lagama jawaabay, cid ka jawaabaysa male. Xilliga carruurtu maqan tahay iyo nidaamyadaas iska wacaa, cid ka qabata macnaha wuxuu wacayaa bay tiri laynka guriga, cid ka qabanaysaa ma jirto. Teleefonkaygii gacantana wuu hayay, hadduu waco lacagtaa ka gurmaysa. Waxay tiri wuxuu rabaa wiilkii wuu kaxeeyey, meeshuu degan yahay buu ogaaday kulli. Wuxuu yidhi, abti, xoogaa yaroo lacaga. Wuxuu yidhi, abti, waa qadacanahayoo waxaanu cunno ma haysano. Markaasuu xoogaa lacaga u keenay oo yidhi meel la inta geeyey buu yidhi, halkaa ka cuno cuno, xaggee degantihiin? Ninkii la socday oo reer magaalka ahaabaa mid ay qaraaba qansax yihiin oo magaalada meel geeskaasa ka degan buu yidhi, halkaa meela baan degan. Wuxuu yidhi, abtiga walaalkay baa xiran. Warubkaadii buu yidhi, niyo walaalkaaga maahaane hooyadaa macaan baa adduunyada lacagta adduunka taal oo dhan ku fangaraynayso oo hayso oo maaragtay. Oka adigu hooyadii iyo xaaladeediina waa u warbixiyey bay tiri, waa iiga warbixiyey cunugii oo wuu khalkhaliyey. Telefoonkaygii buu waayey bay tiri. Markuu 2 maalmood telefoonkaygii ku noogay buu wuxuu is yiri heblaayo heblaayo baa allayle allayle laga heli karaa, heblaayo wac gabadhan. Marka bay tiri walaashay way isku dhacsan yihiin, way isku dhacsan yihiin. Wuxuu soo wacay, lacag buu marka u geeyey, kii buu lacag xoogaaya u geeyey oo yidhi, abti, isku dabara, hooyo inaan helo baan isku dayayaa, waa la ahay telefoonkoodii. Wuxuu yidhi isagoo la jooga uu lambarkaygii wacayaa Ingiriiska nagna xoogaagii lacagtaa uu siiyey bay go'aan waxay ku gaareen. Wuxuu yidhi ninkaani hooyadayna waa og yahay, wejina ma laha reerkaasi. Ninkii buu ku yidhi meelshaynu u soconnayna weyne, ninyahow lacagtaa uu ninkaasi ina siiyey ilma reera waan iska tagno, ku tagno. Kii buu ku yidhi in adeer aynu ku tagno. Go'aan bay qaateen, xaajiyad bay ku boodeen, dhaqaajiye move tagaba. Kii lacag buu siiyey soo maaha, wuuna tegey, ma oga inuu tegey. Waxaa istustay heblaayo oo ay isku dhacsanaayeen, iyaday heblaayo saaxiib ahaayeen dhow eh wac, waxaa laga yaabaa naagtu inay lambaradii bedelatay. Waxay tiri anigii iyadoo isla fadhina una soo wacay fiidkii subaxnimadii wey markuu lacagta u geeyey.
Show nimankan go'aan bay gaareen, galabnimadiiba waa baxeen. Halow, telefoonkiibuu wacay, dhalalow dhalalow dhalalow. Gabadhii waxay tiri, kiibaa isoo wacaya, habaarala saarkii baa isoo wacaya. Markaasay tiri, ha ii sheegin, ka qabo. Inuu wiilkeeda u wada ma oga. Halow, salaamu calaykum. Calaykum salaam, see tahay, ma fiican tahay? Alxamdulilah, waa fiicanahay. Hiblaaye idinkaa walaala ahaayoo saaxiib ahaaye, telefoonadeeda maaqan wax ku dhacay, qaban mayse. Aniga waxa weeye inaan baryayay moodaysahay, telefoon iga qaban maysee. Walaalay, lambar laga helo may sheegi kartaa? Markaasay tiri, anigu lambaraday waxaan ka hayaa lambarka 19 ugu dambeysa iyo kaa 29 ugu dambeysa. Waa iska tee sidaa hadda anaa lambarka lehe, labadaa lambar oo intaas ugu dambeysaan ka hayaa. Waa labadii lambaroo hayay, labadaas ma dhacayaan, laygana qaban maye. Cabaar bay tiri markaan wada hadalay buu wuxuu yidhi, arrin sabaraysaan u hayaa, macnaha arrin farxad gelinaysaan u hayaa, mana rabo inaa u sheegtid, anaa u haya. Markaasay tiri, heblaayo wiilkeedii way og tahay, sabaraysna kuma aha, wiilkeedii inuu nool yahay, magaalo heblaayo joogo, carruur intaas leeyahay way og tahay. Ee ama intaa wax ka bedelan u haysaa, intaa way og tahay, iyadoo Ingiriiska macnaha bay iyada joogtay ku og tahay. Markaasuu yidhi, may, waxaa wax ka bedelan baan u haya, inaan isagii la hadal siiyo oo halow ay hooyo hooy isdhahaan baan u hayaa. Waaba is ilaaweyba bay tiri. Telefoonkan gabadhii ka dafay, waryaa way kan ila hadal si iigu dhib, been low yahow, waa isirtay aniga khiyaama. Geed buuba isa saaray bay tiri. Waaba nimuusan gacan ku haynoo tegey, geed buuba isa sii saaray. Aniga walaalnimadeedi ma rabtid, waka babababa, muran iyo shiduuba isii geliyey. Annabay tiri, gabadha u daayo, waxaa ka ogaata isma oran. Waxay tiri, nimankiina tagaba ma ogi, cirkaasuu ismariyey. Alaabtii lacag ka qaadkii haddaan ku kaxaynayaa, waa kuu geynayaa, maxaa ii ogoshahay buu soo istaagay. Markaasaan waxaan ku iri bay tiri, wax allaala iyo wax sheego, waxaa sheegatid baan kusinay, ii gee meeshuu joogo inaan arkaan rabaa. Markaasuu yidhi, anigu waxna kaama rabo, wax kalena kaama rabo, wiilkaagina waa kuu geynayaa. Hadda waa habeen, beri subax baynu israacaynaa, gacantaan kaa saaray, waa kuu geynayaa, laakiin aniga walaashay baa tahay, deyn baa laygu leeyahay $500. Eega eega, waa sheegasho caadi ah, $500 oo deynaa laygu leeyahay, 500 walaalnimo iiga bixi, laakiin waa kuu geynaya. Waaya, subaxnimadii bay tiri, baabuur baan kaxaysanay, taksiya, anigii heblaayo, isagii baan isa salaanay, waa israacnay bay tiri. Jow, magaalada geeskeeda guri abaan dadkii aan ugu tagnay waxay yidhahdeen, reerdhe shalay bayba baxeenba. Waa run wuxuu sheegayaa, laakiin maba joogo wiilkii, shalay buu baxay, shalay galab buu baxay, habeennimadii magaaladii weyneyd buu seexday. Markaa annagu aan raadinayno buuba shiikhii u tegey oo magaaladii shiikha gaaray, isaga iyo kii kale. Gurigii haddaan tagnay oo ka soo weynay, khalaas, waxaa la yidhi nimankaas xalay nooma soo hooyanoo, shalay hebel hebel ba lambarkaa waca, kaasaa idin warbixinaya. Wiilkii lambarka la siiyey buu wacay. Fur baan irbay tiri sameecadda. Sameecadduu furay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Hebel walaal, waa wiil hebel la yidhaahde, hebel iyo hebel meeye? Markaasuu yidhi, walaal waa baxeenoo shalay galab bay baxeen. Nimanka nooli la'aan baa haysayoo nin abti u ah baa nooli siiyey. Ma oga inuu abtigii la hadlayaa, inuu abtigii lacagta siiyey yahay. Iyaduna waxay tiri, intaasaaba naruuro ii ahay, abtigiisaa lacag siiyeyoo lacagtii bay ku baxeen. Waa maqlay bay tiri inay baxeen. Bes waa yahay, sidii baan kusoo noqonay bay tiri. Anigii bay tiri telefoonkaygaan lacag ka buuxsaday, isagana waxaan ku iri, bal insha Allah hoteelka Hoteelkii baan tagnay, waxaan ku idhi waayahay, insha Allah waa kusoo wacaya. Waxaan rabaa inaan iska reebaan rabaa, ilaa wiilkaygii meelaan u doonto waa aqaan, markan inaan iska reebaan rabaa bay tiri, uusan halkaa ii dhaafin. Lacag bay tiri $50 baan idhi, intaana lacagtaana ayaa $50 qaado oo galabta ii imow. Galabba inaan joogo maanaa raba bay tiri, galabba inaan joogo maanaa raba. Ninkaygii baan ku dhuftay bay tiri, waa wacay. Markaan wacay horta bay tiri, waxaan wacay odaygii, telefoonkiisa lama heli karo. Waxaan wacay bay tiri shiikhii, shiikhii baan wacay. Shiikhii markaan wacay oo telefoonka iga qabtay shiikhii, calaykum assalaam, see tahay, ma fiican tahay, waa heblaayo. Wiilkii waa isdaba marnayo, magaalo heblaayo soo aaday, idinku idin soo aaday. Marka wiilkii maku soo gaaray? Wuxuu yidhi maya, weli nooma imaan, laakiin hadduu noo yimaado, kolba hadduu magaalada yimi khasab weeye inay xarunta yimaadaane, oo dee ninka kale waa nin ka tirsan xarunta eh, bal waxaan yeelayaa ama walaalkiis baa magaalada degan, walaalkiisaan wacayaa. Walaalkiis bay tiri lambarkiisa anigu ma hayo. Walaalkiisa la sheegayaa islaantii neefka ii qalaysay oo sodohda u ahayd wiilay dhashay weeye. Buu odaygan wadaadka wuxuu leeyahay wiilkaaga walaalkiis, sababta waa walaalo. Waxay tiri walaalkiis buu yidhi baan wacayaa, amaba adigu waco, lambarkiisaan ku siinayaa, weydii. Markaasaan idhi bay tiri ii soo dir, isagaa magaalada degan oo wax ka barta. Kuwii magaalada joogay oo la ii sheegayay mid ka mida weeye bay tiri, laakiin nimaan aqaan maaha de, mana arkin. Markaasaan lambarkiisa ii sheeg. Nin buu u yeeray, heedhe, lambarka magacaas ku qoran yahay u sheeg. Waxay tiri ninkii baa lambarkii ii yeeriyey, waayahay baan ku iri, lambarkii baan wacay. Aniga bay tiri marka kii walaalkay ahaa iska diray, lambarkii baan wacay. Wiilkaanoo jaamacadda ka soo baxay, jaamacad buu dhigtaa, jaamacadda ka soo baxay, markaa waa wiil yar dhalinyaro ah, jaamacadda ka soo baxay bay tiri waan wacay. Dhalaalalo waa iga qabtay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam, hooyow see tahay? Alxamdulilah. Waa heblaayo, waa hebel hooyadiis. Haa hooyo, see tahay, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Hebel waa joogaa, waa isa soo daba marteen, aniga laftigaygaa u sheegay warkii oo dhan. Hadda wuxuu rabay inuu noqdo ee meel uu kuugu hagaago buusan garanayn. Telefoonkii lambarada ugu jireen oo wax walba ugu jireen oo dadku ugu jireenna waa laga xaday, oo ninkii kale oo la socday sidaasaysan annagana noola soo xiriirin, cid kalena ula xiriirin. Marka hadda wuu joogaa, mar dhow baan u tegayaa, maandhow u tag, anaa u imaanaya, laakiin u tag iigu gee horta aan ismaqal leh. Kiyo bay tiri dee farxad waali ku dhow oo la yidhi hooyadaabaa timi magaalada oo carruurtaadii u tagtay oo reerkii u tagtay oo aabbe iyo hooyo iyo kulliba soo aragtay lagu yidhi, oo adduunka oo dhan dee adduunka oo dhan ilaa ninkii abtiga ahaabaa wuxuu ku yidhi Ingiriiska joogtaa hooyadaa, Ingiriiska joogtaa, telefoonkeedii waan wacayaa buu ku lahaa, laakiin warkii war ka bedelan buu ugu yimi magaaladii. Oo kii seedigiisa ahaabaa wuxuu ku leeyahay hooyadaa waxay u tagtay hooyo carruurtaadii, labadii reer bay u tagtay, asbuuc bay joogtay. Weliba inta lugaha ka xanuunsatay lugtii oo luguhu googo'een bay muddo taalay oo gaari baa lagaga soo qaaday. Wuxuu yidhi haddaan u tegaya. Cabbaar yar kadib bay tiri dhalalow way soo wacay. Waa kan buu yidhi hebel waa hor fadhiyaa, la hadal. Waxay tiri meeshii baa farxaddii adduunka aan helay, wiilkaygii baan la hadlay. Wiilkii markaan helay oo telefoonkiisa helay, gabadhii hee iga warran gabadhii. Markaasuu ii warbixiyey, hoy gabadhii anaa u tegey, way ladan tahay, nin fiican baa qaba. Wuxuu u qabaa nin fiican inuu yahay, waa nadal weeye, maaha nin fiican, ninka xataa hooyadaabaa hooyadii ka qariyey weeye mogta. Laakiin wuxuu yidhi waa nin fiican waka.
Halkaasuu joogaa, way ladan tahay, nin jecel weeye, waa kan. Waa nin fiican miya? Ha, okay. Waxay tiri goormaa kuugu horreysay? Maalinkaasaan u tegay baa iiguna horreysay. Dee awal waa arki jiray waayadii hore, laakiin gabadha walaashay inay nolol fiican ku nooshahay, ilmaheeda haysato oo dhaqan tahay uun baan arkay. Dee waa fiican yahay hooyo, nin fiican. Wuxuu yidhi xaggee joogtaa? Waxay tiri soo bood, walaalkaa baan rabaa inaan ku tuso, kadibna gaari baynu ingeerinaynaa, waa israacaynaa, waa inaynu walaashaa soo aragnaa. So walaalkaa maahayn waxaa raadinaysa? Haa, imow. Gaari buu kusoo kala wareegay wiilkii. Taw waa soo dhaqaajiyey. Waxay tiri wiilkaygii hoteelkii baa saa loogu soo horbaakimay, hoteelkii qolkaygii baa laygu soo garaacay bay tiri. Gow gow gow. Wareer intaasay inoo joogaysaa, hal saac bay ka badatay, raalli ahaada insha Allah. Qaybihii ugu dambeysay bay maraysaa sheekadu. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan, iyo weliba salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam inaan hilmaamin. Salaad xilligeed hadday tahayna yaanan kaa mashquulin, oradaada soo tuko. Waayahay.